Inaadeer madaxweyne waxaa ka ah Cabdiraxmaan Ciro meesha, isagaana keenaya iyo indhihiina oo shana ayaa la keenayaa xeerka.
Ani yarda
Waanu fahansanay annagu halkay ka socoto markaan arrintu waanu fahansanay. Shalay baad lahayd Awdal State baan doonayaa, maantana waxaad leedahay Soomaaliya Ciise ka socdaan. Ciise iyo Soomaaliya maxay iska galay, adeer? Meeshan Jabuuti buu Cabdiraxmaan Ciro xiriir la leeyay, tiibaa iminka la doonayaa in maxay ahayd dadka ka soo horjeeda. Waanu fahansannahay ee fajida wada. Markaa Ciraa ka madaxweynaha meeshan, khasab iyo sandullaana buugga loogu dhigayaa. Haddaad arki waadna arki doontaa arrinkani.
Buugga waa lagu dhigay, cid lagala tashanayaana ma jirto.
Cid lagala inaadeer inantaasi hareer Jabuuti soo qabay inaadeertaya iyo yara kaadi.
Arkow, iyo dhegeysta, anu jawaabi.
Haye, soo qabso wax.
Meeshan dad baa siyaasad ka wada inaadeer.
Arka, si fiican ii dhegeysta.
Sahraay soo dirso wax. Meeshan siyaasad baa laga wadaa.
Arka, arka, maad maqlaysaa?
Jirto, dadka way iska
Ii yara kaadi, ii yara kaadi inaan kow inaadeer.
Arka, arka, arka.
Meeshan siyaasad baa laga wadaa.
Ii yar kaadi inaadeer. Maya, ii yar kaadi, anu yar jawaabi maama.
Siyaasadana waxaa la doonayaa in Ciro lagu fashiliyo oo laga hor keeno oo Jabuuti laga hor keenaa la maya dadkii dad hore oo fashilmay oo kursiga ka kacay iyo dad ay iswataan.
Siyaasad ma jirto inaadeer. Jabuuti Somaliland waa walaalo, ummaddu waa walaalo. Waad fahamtay maa dadka iyo qabiilada.
Jabuuti inaadeer Somaliland nimanka dhabar
Ku soco maya.
Ana maqal dhegeyste.
Ii soo qaba Sahra, Sahra, ii soo qabo, ii soo qaba Sahra.
Su'aashiisa War arkow, arkow, horta maad maqashaa inaadeer?
Sahra Raydar Khaatumo baa ugu qoran. Sahra Raydar Khaatumo waa ina reer Jabuuti oo adeertaya soo qabo.
War arkow, horta midaan kuu sheego, arka, midaan kuu sheego, midaan kuu sheego horta arka.
Annagaa fahanay iminka halka laga hadlaye. Waaban fahanay.
Arkow, midaan kuu sheego horta, midaan kuu sheego niyo waxaa tiri horta buugga lagu qabanayo amba dhaqanka UNESCO-ga lagu qabanayo ma meel baan ka degannahay. Nin walna Ilaahay meel buu ku abuuray, waxna kama bedeli kartid. Amba qori qaado amba qalin qaado, waxaad kasoo bedeli kartid ma jirto. Kow, taas waa mid. Talabaad, waxa meesha taalla Soomaaliya dabada ka wada oo maxay ka wada? Warniyaho, amba diid amba dood, haddii ay naftu ay kugu jirto calanka buluuga annagoo qaadanay ayaan xusaynaa, haddii aad diididna calanka Somaliland annagoo wadanaan xusaynaa. Ka waran?
Okay, horta horta
War waa raa aarka muudhka gal, yaa muudhka gal, tallaabaa qaadanayo, annaga kuu jawaabayne. Midaan kuu sheega saaxib. Xamday, horta Xamday, adoo raalli waxaad soo qabataa Abu Cubeyda wiilkay ku qoran tahay, hadduu kuu muuqda Abu Cubeyda aarka saaxib horta.
Sahra.
Bilaahi baan nagu dhaaran, Soomaaliya qoyskeedu ma dheera, wuu dhow yahay, laakiin waxaan nii sheegay waxaa waye qabyaalada laga saaro meesha iyo landheere.
Qabyaaladay naga daaya.
Maasha Allah, sax weeyaa walaalkay.
Maasha Allah, si fiican baad u hadashay.
Soomaali caafimaad
Inta hadalka yaan loo dhaafin insha Allah.
Baynu waaridanaynaa kowdhe.
Sidaa ha tiri weeyaan, Ilaahay maaragtay si deg deg ah nin kastaba muraadkiisa u siiyo, sax weeyaan.
Keenu nooma Sama garanaysaan?
Aniguna waa idinka tegayaa. Soomaali waa walaal, waa inan iyo abti, dadka yaan la isku dirin. Buuggu waa buug Soomaaliyeed, magaalo kasta ha la geeyo, meel weliba ha la geeyo. Madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Cirana waxaan ku idhi dadku waa ummadiisii, isaga u madaxweyne ah, isagaana xafladda amray, waana la dhigayaa, waana soo dhigay hadalka.
Hadalka waa sidaa ha sheegtay, waa madaxweynahayagii Cabdiraxmaan Ciro.
Wayna soo dhoweeyeen, waxay yidhaaheen ku
U daya codka, u daya, u daya.
Waa ku dhigi, waa la xafladaasi waa sharaf ba u tahay Somaliland. Ya waxa weeye annagu
Markaa Soomaaliya ku qoran yihiin.
Dadkii xeerkaa lahaa waa la Inay lahay kowdhe waxa adduun le aqoonsaday maanta magaca Ciise male, cid kale male, Soomaali baa le magaca.
War walaal walaal yar sugdee Sara. Yar sug Sara.
Guusha waa guul soo Soomaali oo dhan.
Saaro, reer Jabuuti baan ahay, waa tale Jabuuti waa lagu yahaa buugge.
Walaal Jabuuti ma joogay.
War Saara Reer Jabuuti mahana foostay dabada ka riixaysaa gabadhaas. Reer Jabuuti maaha saaradaas.
Iyaday jirtaa boostadeeda, boostadee waxay riixi kartaa? Qof ruuxa riixi kara ma jirto.
Maxaa doonaysaa inaan ku prove? Seebaa doonaysaa ku prove reer Jabuuti ahay?
Reer Jabuuti baan waa tii lahayd.
Dee je suis
Reer Jabuuti boostada ha ku daalin aan Daahir Cali Soo
Qolka qolka reer Jabuuti bay kusoo gashay ahayde, qolka reer Jabuuti bay kusoo gashay ahayde foosta
Iyaday jirtaa Daahir Cali Sow.
Walaal anigu je suis Je suis
Daahir Cali Sow waa foosta ku daalaan kuuri oo dhimanaya. Kolkaa foosta iyo waxaad ku ilooba.
Ya waxaan doonaya Ciisow inaad maaragtay Dir Dhaba inaan xoreynaan doonaya, ka waran? Weliba anu dagaalka waa soo gelayaa.
Zahray, sheekadan sheekadan hadda looma jooge, sheekadan looma jooge.
Dirdhaba waa xore walaal, Dirdhaba waa xore.
Maaha aamus waxa Oroma
Xeer Ciise, xeer Ciise lagu jiraa hadda, xeer Ciise, xalfadii xeer Ciise la qabanayaa. Zahray, sheekada looma jooge, xeer Ciise la qabanayaa.
Walaalo Xoreysan.
Taasina 10-ka bisha 11aad ayaynu eegaynaa. In Cali Waraabe odayga la yidhaahdo Anigu waxaan u aqaanaa odayniyow bahalkeera ku tiigaali maaye, laakiin mararka qaarkood wax badan buu sheegaayoo kuwa kaga kala roon yahay. Waxbuu qiyaasay, wuxuu yiri war halkaa waxbaa wax kale laga wadaabi. Ismaaciil isaguna kama boqo, baasaboorna kama haysto, waxna waana nin saaxiib la Muuse Bixi. Ogaada, Faysal Cali Waraabe Muuse saaxiib la yahay. Waryaare garaaca bal Faysal Cali Waraabe. Marka Muuse Bixi iyo qoladii hore, raggii hore, odayaashii meesha ka tegeen saaxiib buu leeyahay, mar walba way kulmaan sida aan maqlay waaya. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo iyaga oo social mediada jooga. Warde annagu waqtigaanu aanu halgami jirnay, dee annagu TikTokna kama hadli jirin, Facebookna kama hadli jirin.
Soo dhaweynayna.
Khaatumana ii soo qabo waa.
War walaa.
Isxaaq weeye, Isxaaq buu ka yahay Hargeysa, hilibku ku qalaa.
War Isaaq ma waa Oromay xuna Oromay.
War inaada xilma isaartin soo kaaga degaa qolka. War inaada ninkan hoos joogo muurka naga gal. War yaa dablo, Isxaaq baa tahay. Sagaal gabdhood oo Isxaaq uu ina Muuse Biixi gaari shabaqlaa ku gurtay, anaa haya iyagoo video iyagoo daawashaa.
Abdurrahman, leave me alone.
Magaalada Gibiley buu geystay. Maxaa uga hadli weyday? 16 nin oo Isxaaqa baa buurta Naasahablood lagu soo xidhay, dil toogashaa baa lagu fuliyey. Nin weyna muurgal Reerkaagan caawa ku sharaxaya, si fiican dhagaaga u fur, si fiican dhagaaga dabla u fur.
Haya.
Soolad baa maalin walba isku soo tuurtaaye, fur si fiican dhagaaga u fur. Hargeysaa degtaa. Waryaa, ninkii ugu horreeyey ee gabdhaha Isxaaq Hargeysa lagu kaxaysta baa tahay, juuqna maad dhihi karin. Kow, ninkii ugu horreeyey ee 15 askari oo Isxaaqa Muuse Bixi uu toogasho ku xukumay baa tahay, juuqna maad oran karin. Goormuu Isxaaq hadal u furmay? Adoo Isxaaq baa ummadda soo dhex gelaga hadlay, dadkana golaha ku aqoon baa qabanaysaa. Anigu Isxaaqna waa aqaanaa, iigama sheekeynaysid reerkaaga. Aniga meel walba isku soo dhex tursa. Walaahi anigaa ogeyn nooga waran gabdhihii Isxaaqa ee Muuse Bixi shabaqa ku guray, kuwaa nooga waran, kama warrami kartid. Marka shoolada aniga isku soo tuurto, shoolada UK, Isxaaq baan halka dhulka ka taagay. Xerada Waran Cadde ee libaaxyada waxa lagu sameeya baan TikTok keenaya. Ina Waran Cadde xeradiisa libaaxyada maxaa lagu sameeya Isxaaqu leeyahay. Haddaad UK afaareeda ma taqaanin, haddaad shooladayda aniga is hor dhigto, Waran Cadde xeradiisa maxaa walaal ka socda? Waran Cadde xeradiisa maxaa lagu kireeyaa? Ma dumar, ma libaaxyo, ma gabdho, ma rag? Marka haddaa aniga sukay soo hor tuurto oo iskay hor dhigto adoo Isxaaqoo kurtuna afar xaba ah, akhiraan kaa xidhaya. Aniga shooladayda waad ka wareegaysaa walaal. Ceergaabo waxa ka jiran anaa guryahayga hantidayda ku yaalin, cid iiga waroonna ma jirto. Cid wiil yaroo niikiyo qaranka qaranka yidhahdana hore baan usoo aragnay. Ka aniga shooladayda dib baad uga degaysaa. Haddaad shooladayda dib uga degi weydo, Isxaaq baan walaal dhulka ka taagaya anugu. Oo wixii Hargeysa ka dhacay, gabdhihii shabaqa lagu urursaday 2006dii, hadda si fiican dhagaaga u fur. Ninkii Jarmalka ahaa gabdhuhu video ka duubay Isxaaq bay ahayd.
Soo noqo, soo noqo, UK soo noqo.
2006dii baa ka sheekeynaya haddaad shooladayda isku soo dhex tuurtid.
Noo dhamee UK hawsha Ceerigaabo noo dhamee. Hawa.
Meesha Ceerigaabo wado iska daa ninkani waxba waa ka taagan dhulkee hawshaadi ku soco.
Adoo Isxaaqa ka war haddaan niikisidoo tirada barida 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 isagoo ceeba. Isxaaq waa ceeb.
Nin wano caaya de waxbaa laga hadlaya, maxaa reeraha loo caaya laga rabaa?
War gaweera reer Hoose gal, ciidagalaatay adbee gal, ciidagalow gal, saribada hilib laguma iibiya gal.
Waa nin Dhulbahanta horta niyo naagaho.
War gal.
Aduu gabadha ka xisho, waa kaa tuuree, soco. Ninkaas waa nin hadal badan Cabdi Fatah
Isaaqa waagii
Aniga Garxajisoo Dhulbaantahan aadan aqoon bay
laakiin dable laakiin dable waa xishoonaya, dable waa xishoonaya.
may ay rabeen baa hayse kuwaas.
Dable waa xishoonaya, dable ka gaabi, dable ka kaabi, caydan ka yara, khayr Allah ku siiyo.
Ku soo doonanin dee oy caslagaad maxaan iigu soo doonanaya maqaaxi baan anigu.
Absolute.
Anigu adiga personally inaan ku maagaa sax ma eeg, anigu inanta personally inaan u maagaa.
War gabadha waa Warkeeda cidina uguma roona iyada habeenii maalinta
May inaad UK
Naal baad ii cayday igu aflagaadisay.
Ceerigaabo warkeeda Ceergaabaha looga
Inaad yar sug, inaad UK, inaad inantan UK dablo dee inaad nin weyn sug, inantan walaasha UK shakhsiyadeeda iyo qabiilkeeda iyo reerkeedana wax ka sheega arrin saxa maaha, mana saxna maaha.
Ceergaabaha looga dambeeyo.
Laakiin walaal, inaan idhaahdo nimanka Warsangeli ee garaadada ee muxtaramka ee cuqaashin kasta maalqabeeyey lacag bay isku qabsadeen, ha odhanin maceeba.
Kaa galay Warsangeli adiga? Anigu Isxaaq baan ka hadlay. Warsangeli waa caayaya ma jartay cidan doonan mag adiga maxaa kaa galay?
labiyo toban lacag yaro ina cera keena isku qabqabsadeen.
Isxaaq baa Adiga Isxaaq baa tee maxaa kaa galay?
Haddaan ninka idhaha odhan maceeba.
Bal eegi dabdaradiisa. Naagihina dhilooyinka ma ka hadashida Hargeysa jooga.
Walaal, raggan lacag bay haystaan, waa maalqabeen ya.
Naagihii dhilooyinka bay ka Hargeysa jooga.
Saaqaacay, laakiin taranka iyo waayeelka.
Digil iyo Miriflaad gawaarida ku rartaa.
Hadalka inoo hagaajiya.
Albaabka
Yarsu inaadeer, anigu waxaa leeyahay nimankaa waaweyne, yarsu adeer, nimankaa waaweyn ee cumaamadaha sita ee waayeelka waa gal waa process, wuxuba inay berri dareeraan waa suuragal. Nabadani stiil weli may saldhigin inay burburto, laakiin ina ciraad shan ku soo dhiibo Warsangel waa isku qabsado, midba meel daaqad kala dhacay, absolutely odayadana sax kuma aha, adigana inabti kuma fiicna.
Ee dhegayso marka.
Laakiin nabad waa burburi kartaa.
Ee dhegayso marka, maskiin yow, dhegayso.
Ha, inaad inta
Waryaa, ina Khaliif waa isbitaal Hindiya yaalla, waa loo dawarinayaa, lambarkiisa anaa haya. Ina Khaliif soo Garxajis maahan, soo Sacad Yoonis maahan, Siciid Cure waayo, ma Siciida galahayn. Iyagoo hadda $20,000 baa loo haystaa, Hindiya ku xiran yihin. Ordu qaaraan kuwaas. Orod.
Odayada Warsangel oo dhan lacag bay dhaceen daaqada kale.
Qaaraam.
Inaabti odayada ka xishoodee.
Soco u qaaraam.
Inaabti taanuynu ku wada ururinayna inagu.
Edab darraha ila iman aniga haddaa sukay soo tuurto.
UK warkiina wado.
Aniga UK ee dhagayso, aniga adoo Isxaaqa oo kurtun ah oo Hargeysa bidixda lagu salaamo, haddaa isukay soo tuurtaan waa anigu waa kaa dhaansanaya walaal, shooladayda si toosaad uga fogaanaysaa. Aniga dadka kuu qosqoslaya ma
Aniga waad caayi kartaa, aniga waad wax kasta igu odhan kartaa, laakiin culimada odayada ka leexo. Aniga wax kasta igu dheh, aniga qabiilkayga cay, aniga cay.
Runtaad diidaysaa walaal. Runtaad diidaysaa, runtaad diidaysaa walaal.
Ninkan dee dabla u kala dee dabla u kala dee adigu.
Runtaad diidaysaa walaal. Anaa hadda kule Ceergaabo, Ceergaabo odaygina xilka waa laga qaaday, odaygiina magta waa loo diiday.
UK 10 daqiiqa qaba meega waa ii qaybinayna 10.
Ha maya, runtaa laga caroonaya, runta isagoo Isxaaqu Ceergaabo nooga sheekaynaya. Huu Warsangeliyow, Dhulbahantow, Ceergaabo, huu Isxaaq baa tahay. Aamin Isxaaqnimadaada, aamin. Saribada Hargeysaa ka degan tahay. Marka anigu runta hadda anaa kuu sheegaya, mar walba meelaha laisku soo dhex tuurtaa ii dhime Isxaaqnimadaada walaal, aamin.
UK soo laabo marka, UK soo laabo, aaminsi.
Topic-ga muxuu ahaa? Ani waa yaro maqnaaye, maxaa ku dhacay duka caadayga dubis?
UK soo laabo, waaya, UK soo laabo.
Nacba iyo darrada iyo munaafaqada.
UK Ceergaabo warkeeda cidda ku qabsataa waa ka gardaran tahay. Ceergaabo habeen iyo maalin Ceergaabo warkeeda saxda iyadaa sheegtay.
UK soo laabo, UK soo laabo.
Kalluumaysanayaa oo
Adiguna dee odayga ka daa dee cayda UK, cayda inaga daa, warkaaga ku soco.
UK soo kuma qabsan karno, UK soo laaba inaadeen.
Marka hadduu isoo doonto Isxaaq baa ka sheekeynaya, Isxaaq reerkiisaa ka dhaansanaya.
Codkiyaa daaraysa basida.
Maya, codkii lagu soco iyo Ceergaabo arrimaheeda kusoo noqo. Ceergaabo.
Maxaa idiin yaala?
War Cumar Daacad ma tegi, Cumar Daacad ma tegi, Cumar Daacad ma tegi.
Cumar Daacad wuu tagay. Topic-ga maxaa hayseen? Sawirkiina uu soo bedelay.
War nin weynow, kelmaddii laba ma isiisid hadday gabadhii ka baxday.
Hadda wuxuu keenay inuu dadka kala saarsaaro.
Gal gal, ku soco, ku soco.
U kaadi reer Waqooyi Bari inuu kala saarsaaro u keena.
Ku soco.
Hadda dadkii baa meesha qabsaday. Cumar Daacad odayga ma carar, hawl ban qacmaha ku ayay. Dad baa meesha qabsaday, dad baa dhow tuuga ku soco.
Tumbaraac buu bartay, tumbaraac. Aabaho.
Warnimayow, kelmaddii labaan rabaa inaan dhaho.
Wallahi wallahi No, waar no, no, aabaho, please.
Ku soco waayahay inaadeer, ku soco.
Warnimayow, waan idin salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Gabdhahan Gabdhahan daraawiishta oo Soomaaliyeedna waa salaama.
Isagaa iskale. Hadda ha cunin laakiin ilaaha khayr
Waradamuud naga gal, waadna la siiyey oo soo nalama siinin. War Ilaahay amarkiisa.
Haa, ku soco.
Marka gabdhahan daraawiishta Soomaaliyeed oo haddayba Soomaaliba jirto oo wax Soomaali la yidhahdaba ay jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed ah, war waa salaamayaa. Maskiinkaas iyo doorkii ama isaaqa ah, gabdhihii wuxuu u malaynayaa Digil iyo Mirifle oo soo hayaamay oo barakacyaalka ahay oo
Nin weyn oo ibalaadhi inaad ibalaadhi waxaa ku tusaya madaxweynahooda baa fiisa laga qaadaya Abudabay oo fiisa la weydiinaya, airportka lagu celinaya. Ibalaadhi inaad markaasaa la soo qarxinaya.
War adu maad noo daysid hadalka.
Ibalaadhi inaad ibalaadhi ibalaadhi Ciro fiisa laga qaadaya ku tusaya. Miskiin, miskiinka codkiisana ku daara. Shaaladda UK baa soo koraysaa.
Dee maya, annagaaba walaalkii shalay baxay oo waa sig baa.
Codkana waan daaraya, isug.
Oo dablow soo noqo, dablow xagee u cararay?
Codka sii daa, waa caadi, wuu iska soo noqonaya.
Waa la cararaya.
Dabla dee.
Nico, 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 carar waa soo noqo.
Iska kalluumaystaa isagu.
Madaxweynaha fiisa laga qaaday aan ku tusaynaa. Miskiin, miskiin ku dhalay, soo noqo, baroorane, soo noqo. Fitaxajisay kani uusa madaxweynaha yahayn. Tag spaceka waryaa kala biyo waa isku qarxinaya, iminka isku soo qarxinaysa. Muuse kana ay ka fiisaa la weydiinaya madaxweynaha isagoo codan aan ku daaraya.
Maxaa laygan doonayaa walaal fiisii Soomaaliya isagoo leh ciro oo bilaalafa? Maxaa laygan doonayaa ma fiisii Soomaaliya isagoo loo coda lahaya? Fagatax baa laleeyahay, la cararaya.
Inantaa Sahra Khaatumo.